Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Sida roobkood gudayo barigalac kasa yidhi gowlalaalaya howbey. Waxaan ku idhi maanta waxaan joognaa magaalada Gowlalaale. Halkani waa balligeedii, waa balli aad u ballaarana. Waxaan ku idhi baaxaddiisa ma garanaysa, waxaad ka dareemaysaa magaalo fac weyni inay ma garanaysaa ay balligan leedahay. Kowdhe hareerihiisana waad aragtaa dhir gobax ayaa ku soo xeeran oo qurux buu leeyahay. Waa balli qurux badan oo ciiddaa casna, maxaan ku dhahdaa, de waa taa dhulka waa ciid carrasan oo xitaa wax lagu beeri karaba niyow. Kowdhe marka waxaan ku idhi bartanaan maanta iska joognay, joog iskaga qaadanaynay. Magaalada iyada qudheeda waan tegi doonaa. Muuqaalka marnaba maxaan ku dhahdaa ka caajisin, ila soco saaxiib. Waxaan ku idhi dee gobku niyow siduu ugu teedsan waad aragtaa, xitaa ficeeda waxaad ka garanaysaa magaaladu waxa gob ka beeran meesha adiga arka, ma garat. Waxaa soo gubadee maxaan ku dhahdaa, waxaa laga yaabaa inay hadday doonaan xoolaha ku saarooday baa beeray ama dad yow baa beeray. Aduu si kastaba ha ku beermaane, Ilaahay qadartiisa wuu lahaa, laakiin sabab baa ma garanaysaa ka dambaysay inay waxa soo gobi beermaan. Waarya waa xareed, ma garanaysaa? Caagadan intaan barkadaa la galay baan soo darsaday. Marka qabowga iyo macaanka waad yaabaysaa. Yaa waa biyihii balliga, ma garanaysaa, kasoo butaacay dee ayaa barkadana galay. Barkadu balliga jambiga igu haysaa oo gacmadeedu balligay ka yimaadaanba. Waxa weeye baashan waa hore igu dambaysay, in dhaweyd iyo in dhaweydba iskuma dayin. Markaa bal idinkaan ka soo bixin doona falaqaynta baasha inaan ilaawayo in kale. Weliba tani waa kubaddii la odhan jiray foorta ken. Baasha niyo si la odhan jiray foorta oo waxaan ku odhan saasaan odhan jiray berigan yaraa. Dadka inaga daawanaya meesha maxaad leedahay niyo?
Muuqaalka leersan.
Haye, like saara. Yaa hanugu daawo, iska kaaya daawanin oo meesha like naga saara ku dheh. Waxaasoo dhan waxay ka turjumaysaa nabadda iyo waxaan ku uri xasiloonida taalla magaalada. Darawalka darawallada hawdka u sita waa Maarig. Waxaan ku uri siduu weeraafinaya Ilaahay yaabuu ku keenaya. Wuxuu wataa waaraad baan ku uri laba shirla ah. Yaa bal ka warran adigu siduu inankaasi wax leeyahay. Ilaahay waa baray sida loo wado. Maligii ka weyn saa ugu jiifjiifinaya iminkana. Alla shafeersanaa, wuxuu alla shafeersanaa abyaansahay. Aduu gaadhiga maxaad ka tahay saa?
Kirishooy gaariga ahaanu. Laba dar baan ku jirnaa.
Haa, biyo dhaamis baa.
Oo biyo dhaamis.
Saaxiib, halkan waa beliga dhexdiisii, ceelkaasina uu ku dhex yaalay, ma garat? Marka ceelka waxay la tahay in la aasay markii aan, ma garanaysaa, dee dhibaatadiisa iyo waxyeeladiisa la ogaaday, maadaama haddii, ma garanaysaa, uu saa balliguu ballaadhan yahay oo ceelkaasina dee ku dhex yaallo, dee biyo waxaa laga yaabaa kala badh oo badh inuu ceelkaa ay galaan, ma garat? Oo xitaa dhoobada xitaa waxaa laga yaabaa inay gashaba dee, ma garat? Marka maadaama khasaarihiisu batay oo de qofkii aan arkin xitaa hadduu lacalla ciyaal ku badaashaan ay iska geli lahaayeen oo uu liqi lahaa, ama xoolaba haddii geelba u geli lahaa ama lugta kula dhici lahaa, saa awgeed waa la iska aas. Marka ceelkan sidaan ku maqlay Khaliif Cali Cartaa la yidhaahaa, yaa ceel qadiimiya weeye. Waar heedhe, lo'dan baad la joogtay saaxib?
Haa, lo'dan la joogay.
Haye.
Dee riiggaa kasoo waraabiyey, inteedii kale way iga carartay.
Haye.
Meeshaasay sii socotaaban maayana.
Haye.
Iyo geelaada.
Haye, haye.
Dee waxaan riiggaan iminka kasoo waraabiyey.
Haye.
Kaalmahaasaan iminka kasoo waraabiyey oon kaxaynaya, ayadaasaan u daaqaynaya.
Ilaa meelma?
Ilaa iyo waxa weeye ayadaa shee, ma garanaysaa, fog.
Haye.
Ilaa iyo Jiiqla iyo Balligaasan iyo intaasaan u daaqgeeya.
Haye.
Weliba Jiiqlaan geeya.
Haye.
Halkana Jila wadaan geeya. Wadankaba waan dhaafiya. Caws bay soo daaqdaa iyo riigana way cabtaa. Waa taasoo waad aragtaa dee.
Haye.
Marka waxa weeye inaade halkaana riig baa hor, riiggaa way cabtaa. Uma ekaba looha kale, uma eka. Loodan waxay saa ku noqotay waxa weeye biyaha riiga oo caafimaad baa laga helay biyaha riiga.
Haye.
War ma garanaysaa? Geela bal isaga eeg, waa kan geeli markaa kaxaynaya. Waxaba waa isku duubaya.
Haye.
Isku meel weeye xeradooda, waxba ma kala fogaan.
Haye.
Hadda ma garanaysaa?
Sax.
Marka waxa weeye dee caanaheedana waxa weeye waad yaabaysaa iminka marka laga leso. Ilaahay baa yaab isku kaa keenay.
Si wanaagsan.
Marka iminka intan waxa weeye intii gaana, intii dhashay iyo weelihii iyo waxaasaa iga maqan. Midmidhkan waa midmidh gaanaayo, waxa weeye saaka iga dambeeyey, laakiin intii dhashay waan sii kaxeeyey, ma garanaysaa? Marka xaaladda waa tabtaas dibigaasa maaragta intanuu wataba, kaa cas isagaa dhalay, kaa kale indhaa madowle isagaa dhalay, kaa cas isagaa dhalay, kala badh buu dhala. Marka waxa weeye waad yaabaysa adigu waxan haddii lagu qiyaaso. Intan waa intii gaarada ahaydoo intii dhashay baan iminka ka daba geynaya. Ma garanaysaa?
Si wanaagsan.
Marka waxa weeye dee halkan hawd baa la yidhahdaa, xoolaha lagu dhaqaa. Xoolaha lagu dhaqaa waa kuwa intana waan kaxaynaya, xoolaha lagu dhaqaa bartan hawd baa la yidhahdaa.
Hadhac weeye geedkan, hadhac. Waxaan ku uri waa damal haddaad maqashay geed damal ah. Qabowga odayaal anaaba naxariisii soo kashkashiniye markaan soo istaagay. Maasha Allah, waa geed guba. Yaa sidaasaa ku dhashay neefka. Dadka qaar baa mooday inuu noolayn. Wuu hurdaa neefka yari, wuu hurdaayo. Waxaan ku uri waxaraha wax ka hurdo badani odayaalahaas nayla ayaa ka hurdo badan.
Haa, waxaynu imaka nimi magaalada agteedii, balligii way kasoo yar durugnay, magaaladaynu jambigeedii baynu nimi, ma garat? Inkastoo balliguba uu jambigeeda yahay, laakiin adigu balliga iyo magaalada dhexdoodii ayaanu nimi kawdhe. Marka geedkan waxaan ku gobka ah, dee saan hore idinku sheegay, magaaladu waa wada gob, ma garanaysaa? Geedkan gobka ah waxa loogu talagalay, horta waxaan u malaynayaa anigu inuu ateenkuba kusoo dego, ateenka, ma garanaysaa, simikaadhada Itoobiyaanka inuu kusoo dego, waayo qofkii doonaya inuu lacag diro, qofkii doonaya inuu khadka galo, qofkii doonaya inuu qof la hadlo, wuxuba halkaasay soo istaagayaan. Waxaan ku geedkaa hoostiisa markaad aad timaado ayaa internetka iyo network oo dhan ku imanayaan. Laakiin markaad halkaa hadda soo istaagtay, iminkaan taaganahay, antaa ka soo fogaado nag waan ka waayayaa. Yaa geedkan sababta awgeed wax loogu bixiyey Doqon Ma Waaye, yacni cid waliba way imanaysaa, cid waliba maadaama imanaysa Doqon Ma Waaye loo bixiyey. Saaxiibkay Cabdikariim Burcaawi ayaa inooga warrami doona sababta iyo waxaan ku uri saamaynta uu geedkan ku leeyahay bulshada deegaankan u dhaqan Gowlalaale.
Asxaabta qaaliga, aad baan salaam meel kastoo kala joogaan. Beeshka Garboolana maxay talo maalintii ugu horeysa mala ka soo muuqdo, inkastoo ninkan ilaa yaraanta isa soo kornay, ma garatay? Geedkana waa ku warbixiyo, maxay talo geedka horta cid walba khadka way timaada oo ka isticmaashaa, mid magaalo jooga, mid ma jooga, way yimaadaan dama garatay? Khadad badan dee adigu Etoobiya sa soo qabta, Somaliland waxaa maaha, laakiin khadka laga isticmaalaa, ma garatay? Marka cid walba imika waa la isticmaalayaa. Doqon ma waayaa la dhahaa, Soomaalidu dee cawajka ka dheerashaa, doqon ma waayaa la dhahaa. Imika kaa waaba halkaa soo jooga iskargooyinka xaajadu taagan yihiin, halkan waxaa dhahaa waaba gaajaa la dhahaa. Iminka ayaan shaa ka soo cabnay, haddana shaah nagu jiraa. Dadku dee iska odhanay waxaa dad koob shaah ka cabtid hadhow adoo gaajooneed ka soo baxayso afku ku qalalay. Marka meesha waxa dee af Soomaali baa la iska odhanaya, dadku waa cawajka ka dheelaa. Marka iyagaa da iska xaraawaysto, garatay? Aad baan idin salaamaya meel kastoo ay kala joogtaan. Saacadii maqrib baa la dimay. Magaalada kusoo dhawa, minika minikaagii u qayilo qaado, aniga nagu qor waxaad magaalada cuni kartidba taliye waa ku sido martaa iskaga dhigin. Aad baan idiin soo dhaweynaynaa. Maxay tale ciddii dee dalxiis doonaysa iyo dalbarsho doonaysaan, marka magaaladaada haddan kugu imanaa insha Allah, ee marbaad nagu soo dhaweyn doontaa annaga iyo asxaabtayda. Dee miniko mininkaagii martaa iskaga dhigin libax.
Waa wax, ma garanaysaa? Eeg, waa la kala mudan yihi, ninka dadka kusoo dhaweysan baa lagu soo dhaweeyaa. Yaa dhitada wanaagsan waa wax la dhigto. Aniguna waxay igu ballanaa inaan si wacan idiin soo dhaweey markaad ballaha la igu timaadaan, adiga iyo cid kastoo, ma garanaysaa, timaada.
Raggii rasaas baa la urursadaa.
Haa. Marka waxaan ku uri
YouTube-kan iska soo muujiyaan leeyahay. Marka waxaa noo balana 100K insha Allah. Kor u qaada, muuqaalo qurux badan buu idiin soo gudbiyaa. Dee nagu dhiirigeliya followda halkaa taawanaysaan, waa daawanaysaan mise dhaafaysaan iyo commentiga subscribe-ka maxaa.
War saaxiibayaal, muuqaalkeeni maanta intaas ku joogaa. Waxaan ku idhi waa salaadii maqrib, waan salaad tegaynaa, waan soo tukanaynaa. Waxaan ku idhi berri toole howlo kalea iska jiraya, aduu muuqaallo fara badan oo kale ayaan deegaankan kasoo diyaarinayaa. Saan hore idinku sheegayba, riigga magaalada waan soo duubayaa. Waxaan ku idhi sida loogu, magaranaysaa, dhaqme iyo waraabka iyo wax walba waynu ka soo faalloon doonaa. Magaaladana horeynu u geli doonaa. Muuqaal koobaad aan Gowlalaale ka sameeyo kan weeye, laakiin kii u dambeeye noqon maayo. Markaan waa socona saaxiibayaal.